Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa soo saaray go'aan ah in la joojiyo dhammaan dacwadaha inta aan ahayn dacwadaha ciqaabta inta uu dalka ku jiro xaaladda cudurka COVID-19. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha oo la ogeysiiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan hay'adaha garsoorka ayaa lagu sheegay in la joojiyey dacwadaha si looga feejignaado faafitaanka cudurka coronavirus. War-saxaafadeedka ayaa sidani u dhignaa. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka isagoo tixgelinaya badqabka shaqaalaha garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee loo adeegaya, hay'adaha garsoorkuna ay ka mid yihiin meelaha uu xanuunka sida fudud ugu faafi karo maadaama dad aad u tiro badan loo adeegaya maalin kasta, iyada oo la tixgelinaya lana taageeraya dadaalada ay wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada hogaaminaysa ee lagu xakameynayo faafidda xanuunka COVID-19, waxa uu soo saaray go'aanadan. Laga bilaabo 6da bisha saddexaad sanada 2021 waxaa la hakiyey dhageysiga fursadaha iyo fulinta dhammaan dacwadaha aan ciqaabta ahayn ilaa go'aan dambe. Waxaa la furi doonaa lana dhageysan doonaa dacwadaha ciqaabta ah oo keliya inta uu go'aan kale ka soo baxayo dacwadaha aan ciqaabta ahayn. Waxaa la joojiyey ka qaybgalka dadweynaha ee dacwadaha inta lagu guda jiro xaaladda cudurka coronavirus. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in maxkamadaha, xeer ilaalinta, qareennada, saldhigyada booliska iyo waaxda dambi baarista waxaa la farayaa inay xil iska saaraan ayna si taxadar leh u socodsiiyaan dacwadaha ciqaabta ah, iyaga oo qaadanaya tallaabooyinka muhiimka u ah xakameynta iyo ka hortagga faafidda cudurka COVID-19, dhowrayana badqabka maxaabiista iyo howlwadeennada. Garsoorayaasha waxaa la farayaa inay dacwadaha ku dhageystaan qolalka loogu talagalay dhageysiga dacwadaha oo keliya, kana dheeraadaan inay xafiisyadooda dacwad ku dhageystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo ugu jirta siday u xakameyn lahayd cudurka safmarka COVID-19, iyadoo dhowaan ay soo saartay go'aano dhowr ah oo ku aadan sidii lagu xakameyn lahaa cudurkani, kana digtay isku imaatinka dadweynaha xilli dalka uu kusii faafayo cudurka COVID-19, islamarkaana ay dad badani u dhinteen. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.